Dhammaan shacabka Puntland oo reer Puntland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan soo gudbinayaa sanaan qiimo iyo sharaf leh oo diiran ayaan soo gudbinayaa. Waxaan halkan shirkan maanta u qabanaynaa inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo la xiriira isbeddelka aan jecel lahay dalka inaan ka samayno maalmaha nagu soo aadan, haddii Ilaahay idmo. Isbeddelkaas oo ah doorashada hadda dalka ka socota oo aanu doonayno, maadaama la gaaray wakhtigii dalka shantii sanaba mar xukuumad cusub laga samayn jiray, hadday tahay xildhibaanada baarlamaanka iyo hadday tahay hoggaanka dalkaba iyo xukuumaddaba, in arrintaas aan ka qayb qaadano, gacanna aan ka geysano, ayaan waxyaabo ka oran doonaa shirkan jaraa'id oo maanta halkan aan ku qabanayno. Arrinta arrimaha ugu muhiimsan oo aan doonaya inaan wax ka idhaahdo maanta waxaa weeye dib u mideynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Labada arrimood ayaan jeclaan lahaa inaan xoogaa wax yar ka idhaahdo oo mid walba gaar ahaan ama gooni ahaan wax uga idhaahdo. Haddii aan ku hormaro mideynta Puntland ama dib u mideynta Puntland, sidaad ogtihiin Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. Waxay ahayd, sida la ogsoon yahay, shan gobol iyo degmada Cayn ayay ahayd. Indhawaale waxaa ka jiray shantii sano lasoo dhaafay markaynu qiyaasno, waxaa ka jiray arrimo fara badan oo ku taxalluqa nabadgelyada iyo xasiloonida oo aan wanaagsanayn, iyo arrimo badan oo dee ku saabsan dalka iyo waxa ka socda iyo dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga ama nolosha guud oo shacabka. Arrimahaas oo dhan ayaa dalka ka socday. Isbeddelka aanu doonayna haatan inaan samaynana, arrimahaas waxay ka yihiin hormood bay ka yihiin, waana muhiim. Haddii aan ku hormaro mideynta Puntland, waxyaabaha gaar ahaan aan jeclaan lahaa inaan carabka ugu dhufto waxaa ka mid ah gobolka Mudug iyo waxa ka socda meesha aan isleenahay xasilooni daraa ka jirta, dadkaa lagu laayaa. Dadka dhowaan lagu dilay gobolka Mudug, sidaan ogsoonahay, waxaa ka mid ah xildhibaano reer Puntland ah oo saddex gaaraya. Dilkaas ama dhibashadaas meesha ka dhacday iyo dhibaatada meesha ka dhacday, xildhibaanada keliyana ma ahayna, dad kale oo haldoorkii dalka ayaa meesha lagu laayay. Wax laayay iyo cid loo qabtay ama maxkamad loo keenay ama hawshaa wixii ka dambeeyey mida lama oga. Meesha taasi waxay caddaynaysaa dowladda ka jirta dalka in ayan nabadgelyada dalka iyo waxa meesha ka socda in weyn ka qaban waqtigii hadda lasoo dhaafay. Sidaad kale ogtihiin, Gaalkacyo waxaa ka jira laba maamul baa isku haysta. Gaalkacyana dee waxay ahaan jirtay weligeed degaan Puntland bay ahaan jirtay, oo arrinta labada maamul oo laysku haystaa waa arrin waxaa weeye ilaa iyo intii Galmudug la sameeyey kasoo bilaabatay. Hawshaasu culayskeeday leedahay, xasiloonida meesha ka jirtana saameyn weyn ayay ku xasilooni la'aanta meesha ka jirtana saameyn weyn ayay ku leedahay labada maamul oo meesha isku haysta. Waxaa taa wehelisa ciidan waxaa jooga haatan Gaalkacyo federaal ah oo la yidhaaho ciidan isku dhafa. Ciidankaas waxaa loo micnayn karaa in ay tahay Gaalkacyo waxaa laga dhigi doonaa ama ay noqon doontaa magaalo federaal ay noqon doontaa. Taa micnaheedu waxaa weeye Gaalkacyo iyo Mudug Puntland waa laga goynaya oo ay kuma jirayaan Puntland. Annaguna Puntland sidii loo dhisay oo ahayd shanta gobol iyo deegaanka Cayn, in isbeddel ka yimaado ama la kala gooyo, isbeddel aan dadkeedu diyaar u ahayn oo laga shirin oo go'aan laga gaarin oo go'aan wadana laga gaarin inuu mara yimaado oo dowlad federaal iyo dowlad gobol iyo dowlado kale midna ay waddankeennii qaarna ka dhigaan degaan federaal, qaarna ay maamul isku qabsadaan, arrintaa marra ma ogolaanayno, gorgortan aan ka gelaynana ma jirto. Taasi waa taas. Markaan soo dhaafo Mudug iyo Gaalkacyo, waxaa kaloo jira xasiloonida ka jirta, xasiloonida la'aanta ka jirta deegaanada hawdka iyo wixii waagi dhoweyd ka dhacay Qoriley, shacabka walaalaha oo meesha isku laayay, dhibaatadii ka dhacday Dhumay, shacabka walaalaha oo meesha isku laayay oo dhibaatada ka dhacday. Dowladeennii ay ahayd dalka inay ku dhex jirto oo dowladda ka ahayd oo mas-uulka ka ahayd nabadgelyada iyo xasiloonida dalku, arrimaha midna gacan kama ay geysan, kumana dhex jirin. Waxayna noqotay in madaxdii dhaqanku arrintaas dhex gasho iyo madaxdii kilinka shanaad, madaxdii dhaqanka ee kilinka shanaad iyo dowladdii kilinka shanaad arrintaas ay u soo gurmato oo dadka kala badbaadsa ayay noqotay labadii jeerba, dhinaca Qoriley iyo dhinaca Dhumay. Ayaan daro marka weeye ayaan ku tilmaami karayaa.
In dowladdeenii ay ahayd arrintaa inay ku dhex jirto oo dagaal sokeeye uusan dalka ka dhex dhicin, oo xasilooni ka jirto, oo nabadgelya ka jirto, oo dadka la kala fariisiyo, oo reconciliation dadkeenna wixii dhibaataha ka dhacay laga dhex sameeyo. Dowladdeenii 5ta sano lasoo dhaafay inoo dhisnayd arrimahaas wax qayba ama gacan oo ay ka geysatay ma jirin, waana ayaan daro taas. Markaan intaas soo dhaafo, gobolka Sool iyo dhibaatada ka jirta, ama xagga Sool ha ahaato, ama xagga Mudug ha ahaato, ama xagga Sanaag ha ahaato, ama xagga bari iyo buuraha wax kastoo ha ahaato, dalkeenu soohdimuu leeyahay. Soohdimuhu waa dastuuri, waa la ogyahay. Haddana difaacooda soohdimahaas in la xoojiyo oo dowladdu ay mas-uul ka tahay hadda ma ay dhicin. Sool waxa ka socda waa ogtihiin, Sanaag waxa ka socda waa ogtihiin, Mudug waxa ka socda waa ogtihiin. Magaalada Boosaaso oo ahayd halbowlihii dhaqaalaha dalka oo iyo ganacsiga, haatan dhibaatada ka socota waa ogtihiin, oo xasiloon xumada ah, maalin kasta dadkaa lagu laayaa. Haatanna waxay Boosaaso markay khalkhal noocaasa gasho, waa wixii Gaalkacyo ka socdoo kale, Boosaaso markay khalkhal noocaasa gasho, dalka intiisa kale dee waa garan karaysaan saameynta ay ku leedahay ganacsiga, saameynta ay ku leedahay isu socodka, saameynta ay ku leedahay iyo markii la soo degaya ama wax laga dhoofsanayo saameynta ay ku leedahay waa garan karaysaan. Arrintaas waxay ahayd gacan bira in lagu qabto, insha Allahuna waa ku qaban doonaa markii isbeddel aanu dalka ka samayno. Buuraha iyo waxa ka socda meelahay ka imaanayaan waa la ogyahay, hadday koonfur ka imaanayaan iyo hadday waqooyi ka imaanayaan labadaba waa ognahay, sababaha loo samaynayana waa ognahay. Marka arrimahaas waxay la xiriiraan nabadgelyo xumada. Waxaan sheegayaa marakan buuraha iyo waxa ka socda waxay la xiriiraan dagaalada ka socda nala ku hayo, soohdimaheena lagu hayo, ama waqooyi ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen, cidda mas-uulka kaana waa ognahay, waana la xisaabtami doonaa markii waqtigeeda la gaaro isbeddel aan samayno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Puntland labada meeloodoo hadda carabka ku dhuftay, ama Mudug iyo maamulada isku haysta. Gaalkacyaan sheegaya markaan Mudug leeyahay, iyo Sool iyo maamulada isku haysta, labadaba waxaa heshiis ka galay, waxaa gorgorta ka sameeyey, heshiisna ka galay xukuumadda Puntland. Hoggaanka hadda jooga ayaa heshiis ka galay, waa markhaati madoonto, waa la wada ogaa arrintaas. Tan Mudug markii la joogana taasu ma qarsoonayn, oo IGAD iyo waxa isugu yimid iyo beesha caalamka ayaa isugu timid. Ayaan daro dhulkeennii ayay gorgorta ka galeen, dhibaata meesha ka dhacday, sidaas awgeedna haatan waa la isugu haystaa. Heshiiska kale oo ay ka galeen meesha la yidhaho xabajoojinta oo ay ka galeen meesha la yidhaaha Sool na waxa weeye waa wax la ogyahay. Labada heshiis midna baarlamaanka Puntland lama keenin. Waxay tahay heshiisyo noocaasa markii la galo baarlamaanka Puntland in la keeno oo laga ansixiyo baa waajiba, waana dastuuri, taasna lama samayn. Waa ayaan daro. Arrintaasna waxa weeye arrin u baahan in dib loo fiiriyo lagana xisaabtamo. Waxa intaas waa tii xasilooni la'aanta dalka ka jirta guud ahaan iyo dalkeenii oo inagoo nool oo joogna laysku haysto, annaguna taa marre aanna yeeli doonin. Waxaa intaa u helisaa markii aan soo dhaafo burburka ku dhacay nabadgelyadii iyo xasiloonidii dalka iyo ammaankii iyo amnigii, waxaa intaa u helisaa dhaqaalaha burburka ku dhacay 5tii sano lasoo dhaafay. Maxaa ka mid ah? Dalkeenna sidaad ogtihiinba dadkii waa degan yahay, shaqo la'aan baa ka jirta. Haddii ammaankii uu yahay xaaladda hadda aad carabka ku soo dhuftay, haddee ganacsigiina waa yaraanaya, dalkana waa laga guuraya, wixii maalgelin shisheeyaa oo imaan lahaydna waa la waayaya, waayo meelaan ammaan iyo amni ka jirin cidna lacagtooda ma gelinayso, maalgelinna kuma samaynayso. Marka xasilooni darrada dalka ka jirta cawaaqibkeedu waxaa weeye dalkii inaan waxba la gelin, lagana guuro, shaqo abuur iyo horumarna uusan ka dhicin oo mar aan laga samayn. Taas weeye. Waxaa taa u helisaa badaheena iyo waxa ka socda waad ogsoontihiin. Haddee boqolaal milyan oo doolar ayaa oo kalluumaysi ah ayaa laga samaystaa, dowlad shisheeyaha ka sameeya. Qaarkood waxaa ruqso siiyey maamulka hadda jira. Lagulaba xisaabtamo inta malay oo la qabsaday lama yaqaano, culayskooda iyo miisaankooda lama yaqaano, suuqyada la geeya lama yaqaano, wax ka soo gala dakhliga oo dalkeena ka soo galana markii oo haatan la ogyahay oo rikoor garaysan oo lagu xisaabtamayo na ma jirto. Marka hantidii dalka oo xagga badda ahaydna, resourceskii, marine resourceskiina waa la qaatay.
Cidda qaadanaysana hadda madaxdu waxbay ka ogtahay, laakiin wax ka soo gala shacabkeenna iyo dalkeenna oo dhaqaalaahi waa yaryihiin baan isleeyahay. Haatanna buugta marka lagu noqdo waxaan hubaa inaan la helayn wax haatan lagu xisaabtami karo oo sanadkii oo miisaaniyada ama dakhliga oo ka soo gala kalluunka laga dhoofiyo ama laga qabsado badaheena. Tan kaloo taa u helisa waxaa weeye dee sida wax loo kalluumaysto waa jariif xoog laa ka socda. Jariifkaasna wuxuu sababayaa in kalluunkii dabargooyo lagu sameeyo oo dhibaata ka dhacdo. Ha la dabto, ha la yimaado, ha lagula xisaabtamo, gacanta ha lagu hayo, ha la maamulo. Intaasoo dhan waa loo baahan yahay, laakiin waa inay jirto in la manage gareeyo ama maamul fiican oo meeshaas uu leeyahay oo sida loo kalluumaysanaya ay maamul leedahay. Marka baddii iyo ilaalinteediina dowladdii waa ku fashilatay oo ku guuldareysatay. Qaabkii looga kalluumaysayana haddee iyaguna waa ku fashilmeen oo dhibaatooyin culus baa halkaa ka socda oo dalkii hantidii xagga badda ahayd lagu dhacayo oo dowladdiina ay fiirsanaysa waxa meesha ka socda, ama iyaguba xataa qaarkood ay siiyeen licenses iyo ruqsado ay ku kalluumaystaan, dhibaatana meeshaas ay ka socoto oo loo baahan yahay si degdeg arrintaas in loo badbaadiyo oo loo bedelo oo wax looga qabto. Taas wey waa dhinaca badda. Waxaa taa u helaysaa, waxaynu wada ognahay dhinaca buuraha in laga sameeyo macdan, in ay jiraan kambaniyo shisheeye oo wax ka qoda buuraha Boosaaso ku xeeran. Meesha la geeyo waynu ognahay, macdanta meesha lagala baxana waynu ognahay, inta ay la eg tahay iyo dakhliga ka soo geli kara Puntland iyo markii dibadda la geeyo waa boqolaal milyan oo dollar weeye. Dadkeenna boqolaal milyan oo dollar oo macdantii dalka ah dalkeenna markii laga qaato, intaas ama in ka badan oo kalluunana laga qaato, dhaqaalihii dalkana ayaan waxba ku kordhin. Waa dhibaato weeye, dalkeenni waa la dhacayaa. Hantidii maguuraanka ahayd oo dalku iska lahaa, ama xagga kalluumaysiga ha ahaato ama ha ahaato xagga macaadintii, iyadoo dowladeennii joogto, ciidankeennii joogo, maamulkeennii joogo, ayaa dalkii la dhacaya. Dibadaha la geystaa, wax kalaa lagu sameeyaa, dalkana waxba kama soo galaan. Marka waxaan rabay arrinta aan ka hadlayo waxaa weeye waxqabadka dowladda haatan wakhtigeedii dhammaaday ee ammaanka dalka iyo xasiloonida dalka iyo dhaqaalaha dalka burburka ku yimid inaanu shacabka la wadaagno oo shaacino oo sheegno. Waxaa taa wehelisaa, dalku wuxuu lahaa ilo dhaqaale. Isha ugu weyn ilahaas dhaqaale waa dekadii Boosaaso ayay ahayd. Dekadii Boosaaso waxa ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay gidigiin waa ka warhaysa. Halkaa waxaa ka dhacay in dekedeennii oo ahayd isha dhaqaalaha, ama aan oran karo isha keliya oo dhaqaalaha ama tan ugu weynba, in la bixiyey oo kambaniyo shisheeyaa gacanta loo geliyey, oo loo geliyey 30 sano muddo ah lagu siiyey contract inay iyagu maamulaan. Innagiioo joogna, dadkeeniyo wax yaqaana, maamulka yaqaana, dekadooda iyagu maamulan kara, howlahoodii iyo arrimahoodii oo dhan gacanta ku haya, in laga wareejiyey. Habkii looga wareejiyeyna uu ahaa heshiisyo la wada galay. Heshiiskaasna ilaa iyo maanta nuqulkii saxda ahaa oo heshiiskaas dekadda lagu wareejiya aan lahayn. Marka waxaan codsanayaa ama aan soo jeedinaynaa ama aan doonaynaa isbeddelka kan inay qayb ka noqoto heshiiska in la keeno shacabka Puntland, in lagu shaaciyo, in la ogaado waxa ku jira nuqulkaas, maxaa khasaara ah oo dhibaataha ay keeni kartaa, maxaa faa'iido noo ah, oo markaa go'aan saa looga gaaro, dib loo eego arrintaas. Ayaan jeclahay inaan soo jeediyo meeshaan. Downa waa tahay, munaasibna waa tahay. Dalkana heshiisyo noocaasa lagama geli karo, waa sharci daro, waa dastuuri maaha heshiisyo noocaasa oo dhibaatooyin dalka iyo futureka iyo ayatiinka dalka dhibaato ku ah ama aan u cuntamin in la keeno, oo wax noocaasa hal qof iska sameeya go'aan noocaasa iyadoo baarlamaankeenii uusan arag wixii sax ahaa oo lagu heshiiyey. Arrintaa waxay noqonaysaa dib loo eego, dibna loo fiiriyo. Taasu taas weeye. Marka arrimahaas ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo horumarintooda iyo ammaanka iyo xasiloonida dalka iyo horumarintiisa, difaaca dalka iyo xuduudaha in la difaaco, arrimaha aanu halkan u joogno isbeddelkana u doonayno, hoggaan fiican oo wadatashi ogol oo ayatiinka iyo masiirka dalka ka talinaya oo horumarka dalka ka talinaya, isbeddelka noocaas inaanu keenno weeye arrinta aan doonayno inaan isbeddel ku samayno. Haatan iyo xukunka arrinta socotana aanu wax kaga qabanno. Marka hadafku kaa weeye. Waxaan rajaynayaa arrinta inay noo hagaagto haddii Ilaahay idmo.
Aanu wax ka qabanno oo sida aanu doonayna ay noogu hagaagto. Waxaa taa u helisaa innaga gobol ahaan, reer Puntland ahaan, howlaheenna iyo dowladdeenna iyo nidaamkeenna iyo horumarkeenna waa ka shaqaysanaynaa. Taas waa waajibkeenna weeye iyo dalkeenna iyo difaaciisa iyo ammaankiisa. Laakiin dhinaca dowladda federaalka, innagu Soomaaliya ayaanu ka midnahay. Dalka Soomaaliya waa qaran Soomaaliyeed baa jira, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed baa jirta. Dowladdii dhexe waxay ka jirtaa caasimaddii waa Xamar, sidaad ogtihiin. Dagaal baa ka socda, dowladdii dagaal baa ku socda. Maalin dhaweyd hadal aan iri baa jirta oo aan jeclaan lahaa halkan inaan mar dambe aan hadalkii ku noqdo ama aan wax ka idhaahdo. Hadalkaas wuxuu ahaa waajibka annaga naga saaran dowladda dhexe iyo dib u habeynteedii iyo istaajinkeedii iyo inay shaqayso oo ay noqoto dowlad qaran oo shaqaysa, waajib baa ina ka saaran. Waajibkaasina waa dastuuri. Haddii aad ku laabataan Puntland iyo hadafyadeeda waaweyn, mid waxa weeye Puntland in laga sameeyo maamul dowlad goboleed ah oo maamula dalkan, maamula nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo maamula, oo halkan laysku maamulo oo jira oo aan meel looga guurin oo ah taabaqaad iyo taama halkan in laga sameeyo. Taas waa lama huraan, waa hadafyada, waa dastuuri. Waxaa tan labaadoo taa wehelisa waxa weeye qarankii Soomaaliyeed iyo dhismihiisii inaynu wax ka baadi doono. Waxa hadda ka socda meesha waxa weeye waxaa dhowaan ka socday dowlad goboleedyo isu tegey oo haatan wax laysku diidan yahay, iyagii iyo madaxdii qaranku ay wax isku diidan yihiin. Waa noo muuqataa arrintaas, munaaqashaad baa ka socday, wadahadallaa ka socday, mararka qaarkood meelahay ku dhammaadeen waynu ognahay, in lagu kala tegayna waa ognahay, waxyaabaha lagu kala tegayna fikrad baynu ka haysanaa. Laakiin ka maamul goboleed ahaan arrin dastuuriya, waajib dastuuriya ayaa ina ka saaran dowladda qaranka in si fiican loo taago. Dowladdaas haddii aynaa dhisin, micnaheedu maaha haddaynu dowladdaa dhisayno, micnaheedu maaha Puntland baa laga guurayaa. Saa malihi, mana aan oran. Meel baa halkaan farahaan ka qaadaynaayoo Xamar iyo koonfur baanu aadaynaana malihi, mana oran, mana aha wax munaasiba. Dalku waa federaal weeye, dastuur federaala dalka ka jira. Taa waxaa weeye tii lagu heshiiyey oo ah dowlad goboleedyo in la dhiso. Dowlad goboleedyadii dhammaantood waa samaysan yihiin, qaarkood way shaqeeyaan, qaarkoodna ma shaqeeyaan. Teenu waxa weeye waa asaasigii, muddo dheer bay jirtay, 20 sanay jirtay, way shaqaysaa. Xukuumad baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, shacbigu qarannimo Soomaaliyeed buu doonayaa. Qarannimadii Soomaaliyeed oo ah dastuuri in la hormariyo, in aynu wax ka samayno oo wax ka dhisno waa dastuuriye, wayn samaynaynaa, waajib bayna nagu tahay. Wixii doora oo naga aadana waa fulinaynaa weeye hadalkan maalintii dhoweydna iri, haddana aan leeyahay. Taas waxaan rajaynayaa inay taas tahay. Dowladdeenna markaan usoo laabto, waxaa jira hay'ado heykalka dowladda u ah asaasi u ah. Waxaa ka mid ah maxkamad dastuuriga, waxaa ka mid ah hanti dhowr guud. Hanti dhowrku dastuur ahaan dastuurka Puntland wuxuu ugu jiraa inuu madax bannaan yahay. Hantida dalka iyo maamulka dalka meesha laga ilaaliyo waa maxkamadaha iyo hanti dhowrka. Marka waa waajib in la dhiso maxkamad dastuuriya oo haddii dalka khilaaf ka dhaco oo wax laysku qabsado, meel marjaca oo loo noqdo oo dastuurka inta la akhriyo la yidhaaho waxa saxa oo loo baahan yahay in la sameeyo saan weeye, oo xal keenta oo dalka iyo maamulkiisa kala hagto, kala hagaajisa markii la aado dhinaca constitutionka. Maxkamadaasu saasaa loogu baahan yahay, dastuurka way ku jirtaa, laakiin maamulka hadda jira muddo uu ka laalaabanayay. In la sameeyo waa loo baahan yahay, waana samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Taliska cusub oo meeshaa ka soo socda dhowrka beriyo lasoo soo socda kabacdina waxaan rajaynayaa arrintaas inaanu degdeg loo sameeyo oo ku guulaysto tan hanti dhowrka iyo tan maxkamadaha iyo heykalka guud ahaan, heykalka dowladeed oo dhan. Intaasu waa inta aan rabay inaan idhaahdo. Haddii wax su'aalaa jiraan oo arrimaha ku saabsan, waa ka jawaabayaa. Inta aana ka bixin, waxaan aad u jeclaan lahaa isbeddelka hadda socda wuxuu ka bilowday xildhibaanada iyo soo soocoodii. Waxaa suurageliyey taas madaxda dhaqanka oo iyagoo dowladda rasmiga oo dalka ka jirta ah ayaa taas suuragelisay. Beelihii way soo sooceen xildhibaanadii, waa soo gudbiyeen.
Badankoodii waa soo baxeen, in yaroo ka midana guddiga khilaafaadka ayay ku dhex jiraan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay arrintaas soo dhammaato oo baarlamaankii xildhibaanadii la soo dejiyo barri oo ay bishu 30 tahay ama saa dambe oo ay bishu tahay 31 ayaanu rajaynaynaa. Marka madaxdii dhaqanka iyo beelihii xildhibaanada soo diray oo sida sharafta leh u soo diray oo sida wanaagsan iyo habraaca iyo waxa lasoo isticmaalay waa u mahadinayaa. Isbeddelka dalka ka socdana dee iyaga la'aantooda waxba ma socdeen. Marka inta dhowrka baryoo ka hartay sidii arrintaa looga miro dhalin lahaa oo dowlad saxa loo dooran lahaa, hadda waxaanu arrintaas looga dambaynayaa madaxda dhaqanka iyo dastuurka dalka ayaa looga dambeynayaa iyo dowlad jacaylka shacabka doonaya inay dowlad helaan. Marka waa ku mahadsan yihiin arrintaa, waa ku mahadsan yihiin, sharaf iyo maamuus kay naga mudan yihiin oo ay wax soo sameeyeenna aad iyo ayaan uga mahadnaqayaa, waana mahadsantii.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oo la xiriirta dhanka federaalka. Puntland goordhoweed warqad ay soo saartay waxay xayiraad ama kusoo rogtay ama mamnuucday shaqaalaha dowladda, wasiirada, saraakiisha iyo xubnaha madaxtooyada inaysan Puntland imaan karin. Arrintaas sidee kula muuqataa mamnuucitaankaas?
Arrintaasu hadday jirto, anigu warqadda ma akhrin, laakiin hadday jirto waxay iila muuqataa oo Puntland waxay ka mid tahay qaranka Soomaaliya ayay ka mid tahay, dalka Soomaaliya ayay ka mid tahay, kama aanu go'in, waa go'aynaa ma lihin. Dowladdii Soomaaliya iyo howlwadeenadeedii ama mas'uuliyiinteedii in la yidhaahdo halkaan ma imaan kartaan, waxay iila muuqataa inay tahay waxaan munaasib ahayn. Waxaana jeclaan lahaa in dowladda Puntland oo warqaddaa soo saartay ay macnayso ujeeddada ay saa u tiri iyo sababaha oo arrintaas sababaha ay saa u tiri, maxaa jira oo ay iyagu og yihiin oo shacabka uusan ogeyn. Dadka dalka loo diidayo waa xildhibaanadeennii iyo wasiiradeennii federaalka joogay oo Puntland ka tegey oo reer Puntland ah inay yimaadaan ama ay goobjoog ka ahaadaan doorashada ama ay tala ku yeeshaan doorashada ayaa loo diidaya. Ayaan u macnaysay taas, saan u macnaysay saa weeye. Haddii la yidhaaho wax federaalka ka socda meesha ma imaan karaan, waxaan u macnaysanaya inay tahay xildhibaanadeennii xagga jiray, Xamar iyo koonfurta jiray, ama ragga reer Puntland ama gabdhaha reer Puntland oo wasiirada noqday ma imaan karaan halkaan oo doorashadeena goobjoog kama ahaan karaan ama tale kama dhiiban karaan. Saasaan u macnaysa arrintaas inay tahay, ama muwaadiniin kale oo Soomaaliya oo xukuumadda ka mid oo imaanaya. Marka arrintaas haddii dowladdu u aragtay wax muhiim inay tahay warqada ka soo saartay, waa in la macneeyo, shacabka lala wadaago dhibaatada ay keenayaan imaatinkooda.
Musharax, waxaa jira salaadiinta dhaqanku waxay ku jireen xulistii mudanayaasha baarlamaanka. Odayaal dhaqan oo waxaa jira dhowr jeer ka cawday arrinta qaabka xulista oo sheegay mudanayaashii ay soo xuleen inay gacan bidixaynayso xukuumadda hadda jidha. Maxay tahay arrintaa aragtidaada ku aadan? Sidees u aragtaa? Maxaa usoo jeedin lahayd xukuumadda hadda jidha oo waqtigeeda dhammaan rabo?
Waxaan ogahay arrintaas inay tahay arrin faragelina. Nidaamka ama xeer hoosaadka baarlamaanka lagu soo doorto waa beelaha soo doorta baarlamaanka xildhibaanada. 66-ka xildhibaan beelay ka kala yimaadaan, deegaanay ka kala yimaadaan. Waxaa lagu go'aamadaas iyo magacawgooda beelaha ayaa iska leh, saxiixoodana waxaa iskale beelaha. In haatan xukuumaddii Puntland ay carqaladayso habraacii loogu talagalay in xildhibaanada lagu soo saaro, waxaan u arkaa inay tahay waxaan dastuurka waafaqsanayn oo jaahwareer ah oo dalka la dhexgelinayo. Ujeeddada saa loo samaynayana waxaa weeye waa in maadaama uu yahay musharax ninka haatan madaxda ka ah dowladda, hoggaanka dowladdu, waxaan qiyaasaya arrinta ujeeddadu inay tahay in la soo saaro baarlamaan ama xildhibaano hadhow u codeeya musharaxa u codeeya. Arrintaasuna dastuuri maaha, habraaca dalkana uma fiicna. In haatan lacagtii dowladda inta la isticmaalo beelihii loo diro oo musuq maasuq iyo waxaan loo joogin lagu sameeyana hadda dastuurkeena ma waafaqsana.
Xukuumadda hadda jirta tiraadka dhowr jeer ayay sheegtay in dowladda federaalka ay xiriirka u jirtay. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Haddii aad xilka madaxweynenimada Puntland 2019-ka ku guuleysatid, maxaa kaaga qorshaysan Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkooda iyo wadashaqeyntooda mid noocee noqonaya?
Waxaan u arkaa inay tahay lama huraan in dowladda federaalka lala shaqeeyo. Taa micnaheedu maaha Puntland xuquuqda ay dowladda federaalka ay ku leedahay haddii laga doodsiyo ma doonan karto Oo ma dabageli karto macnaheedu taa maaha. Puntland waa qeyb ka mida dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Ma aha qeyb ka mida keliya inay tahay, laakiin waa tiirdhexaad bay u tahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya, tiirdhexaad bay u tahay. Waa dal weyn weeye, dad fara badan baa degan, lagama maarmo Puntland qaranka Soomaaliya si loo dhiso. Marka dowladdana innagaa iskale, innagaa samaynay. Anigu taariikhdii dalkana waa ogahay oo fogeyd iyo gobonimo doonkii, tan hadda jirtana waa ogahay oo waagii dhoweyd waa tii inta halkan laga duulay Xamar dowladdii la geeyey. Maantana dowladdu ma shaqayn karto haddii inagu aynaan gacan siinayn. Marka dowladdan Puntland innagaa iskale, tan qarankana innagaa iskale, labadaba innagaa leh. Wada shaqayntooda iyo iswaafajintoodu waa waajibaadka hogaamiyeyaasha ama madaxda siyaasiyiinta siyaasadda iyo maamulka Puntland inay arrintaa ka mira dhaliyaan waa waajib weeye. Dowladdu annagaa iskale, waxay diidi karaan wax dhibaato hadday wax dhibaataa sameeyaan ama Puntland iyo xuquuqdeeda ku sameeyaanna cidna ka yeeli mayso, ma garanaysaa? Laakiin in la yidhaaho warqado noocaan oo kale hadda aynu ka hadlaynay lasoo saaro oo la yidhaaho halkaan ma imaan karaan, ama la yidhaaho xiriirkii baanu u goynay dowladdeenii annagu aynu lahayn oo qarankii dowladdii qaranka la yidhaaho halkaan naga jooga, noomana imaan kartaan, amuuraheennana ma dhexgeli kartaan, waxa shacabka in loo sheego weeye oo loo macneeyo ujeeddada iyo waxa ka dambeeya. Wax la fahmi kara maaha.
Puntland waxaa ka dhacay, musharax, muddo dagaalada beelaha ama isqabsiga coladaha beelaha oo ama deegaan ka dhasha ama biyo ka dhasha ama kuwa siyaasadaysanba. Xukuumaddaad hogaamin doonta haddii Ilaahay xilka kuu guuleysiiyo, maxaa uga qorshaysan?
Waa dhaliil baan soo jeediyey markii Qoriley ayaan ka hadlayey, markaan Dhumay ka hadlayey, Taleexna wixii ka dhacay waa xusuustaa 2013-kii inay ahayd baan u malaynayaa. Madaxdii dhaqanka intaasoo dhan wada gashay. Madaxda dhaqanku ha ahaato ama ha ahaato midda hadda joogta Puntland oo reer Puntland ha ahaadeen ama kuwa kelinka shanaad ha ahaadeen, gaar ahaan Qoriley iyo Dhumay iyagaa galay, kelinka shanaad way ku jireen, innaga kuweena iyo kuwooda iyo kuwa xaggaas waa ku wada jireen. Marka arrintaas waxaan anigu u arkaa inay tahay arrin dowladdu ka seexatay in dhibaato noocaas oo kalea dalkeena dhexdiisa ka dhacdo oo burbur keenaysa oo fabrigii bulshadeenna iyo shacabkeennu moogtahay in laysu socon waayo oo dalkii laysu mari waayo oo maalin keliya ay ku dhintaan 60 ama 70 qof ay ku dhintaan oo hub ciidan laysu isticmaalo, shacabkeenna beelaheenna isticmaalaan. Hawshaas in wax noocaas oo kale ayan dhicin oo dalku uusan kala goyn oo laysu kala mari waayin oo qabiil qabiil uusan dhulka u kala goyn waa waajibaadka waxaan dowladdu u dhisanayna taa weeye. Dowladdu arrintaasoo kale inay xakamayso ayay tahay, ayan ogolaan dhulkeennii inagoo dowladeennii halkaan joogto haddayan Dhumay tegi karin ama ayan Qoriley tegi karin ama ayan meesha la yidhaaho Taleex ayan tegi karin, hadda dowladdaasu waxay ku tooran tahay ma garanaya anigu, waajibkeediina waa ka seexatay. Haatanna inay soo istaagaan oo yidhaahaan waxaan rabnaa mar dambe 5 sano dambe in xukun loo kordhiyo, wax la fahmi kara maaha. Waxaa ficnaan lahayd marka in wixii ay soo qabteen ama ka xumaaday na ay sheegaan oo shacabka u sheegaan, lagana wada galo, hadal laga wada galo oo markaas la yidhaaho war miisaankii waxa uu dhacay, waxyaabaha masiiriga oo dalka ka dhacay oo dhibaatooyinka ah, mar difaacii dalka haddaa ku guuldaraysateen xagga Mudug, xagga Sool, xagga Hawdkii, xagga maxaa la yidhaahaa meeshii hadda aad lahayd Taleex, buurihii iyo Boosaaso iyo dhibaatadii iyo dalkii iyo burcadnimada meesha ka socota. Dowladdii hadday baddiina difaaci leedahay, dalkiina difaaci leedahay, haddee wax loo doorto dib loogu soo celiya anigu ma jeedee. Haddii wax iga dhiman information anigu aan ahayn uu jiro, waa in hadda anigana ha la ii sheego, iyaguna inay sheegaan weeye. Ma garanaysaa? Wax la aqbali kara maaha intaasoo dhibaata oo dalka ka dhacday oo dalkii kala daatay oo shacabkii islaynayo in ay yidhaahdaan 5 sano kale ha loogu daro, laba jid baanu dhisnay, jidad kalaasay dhisnay. Waxaas wax macquula maaha.